Ilaah baa mahadla. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nabadoonnada oo runtii shaqada u adkayd ee 7 bilood furin halkan ka furneed, maalin walba iyo habeen walba u soo jeeday. Allah u naxariisto intii ku shahiiday dagaalkan lagu xoraynayo dalka cadowgan ku soo duulay. Intii dhaawacana Ilaahay ayaan ugu baryaynaa in u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha amniga sida ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda, garab istaagga ay u sameeyeen dadka deegaankan Moqokori iyo reer Hiiraanbo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka deegaanka ee aan ku matalo golaha shacabka. Marka koowaad waxaa salaan ka sidaa xildhibaanada matalo deegaankan oo aan hadda aan ku matalaya halkan, agabna aan ka wado, horeyna agab halkan u keenay, ayagoo u muujinayo garab istaagga deegaanka. Waxaa baryahan la socoteen dagaallo culus inay halkan ka dhacaayeen, waana sababta halkan u imaaday inaan ka shaqeeyo kow midnimada, kow inaan ka shaqeeyo midnimada iyo in la isku duubnaado, cadowgana lagu wajaho ayadoo la yahay hal. Dad waxaa jiro dadka af Soomaali raba inay ku niyadjibiyaan Shabaab. Baryahan aad ayay u jabeen, waxay marka ku soo hareen af Soomaali inay rabaan dadkan inay tashwiish ku furaan. Taasna waa la fahanay, waana waxyaabaha halkaan u imaaday inaan soo afjarno, soo dhammaystirno meelaha yar ay ku hareen. Insha Allahna waa ku guulaysanaynaa, haddana waa ka guulaysanay. Wax isku hara ma laha. Dagaalkan wuxuu marayaa gabagabo, waa last game waaye ay ku soo hareen af Soomaali. Waxaan ugu sheegayaa halkan Shabaab in dadkan aadan af Soomaali iyo tashwiish aadan ku saari karina. Dadkan waa dad midaysan, dadkan waa dad isku duuban, dadkan waa dadka cashirada idii dhigay, dadkan waa dadkii idi jibiyey. Insha Allahna waa dadka idi jibi doono, maalmihiinana waa dhammaystiran yihiin. Dadkan ayagaa deegaankan iska leh, adikaa u yimiday, ayagu idima soo doonan. Ilaahayna waa waxaan ugu mahad celinayaa inuu nagu guuleeyey. Ilaahay baa mahadle. Shabaab wakhtigoodii waa dhammaaday, annaguna alxamdulilah waa guulaysanay. Waxa furimahana u joogana waxaa waaye isku dabarid iyo dhammaystirkoodii ugu dambeeyo la dhammaystirayo. Dadkan tashwiish lama dhex keeni karo, filinkaas ma soconaayo. Alxamdulilah, Ilaahay waana guuleeyey. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay waana guuleeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.